Waxaa Ilaahay mahaddiis ah subxaanahu wa tacaala maanta inaan halkaan isugu nimid in la daah furayo dayactirka waddadii meynka u ahayd magaalada Garoowe oo aynu garanayno oo dhowr iyo afartanka sano taqriiban dhisnayd ayaa maanta dayactirkeedii la daah furaya. Hawshaasna waxaa ammaanteeda koowaad iska leh shacabka magaalada Garoowe oo ururiyey dhaqaalaha ee lagu daahfurayo. Magaca guddiga haddii lahaydna waxaa ku hadli doona insha Allahu tacala Doctor Cardan. Marka anigu muhiimadeeda waxay ahayd soo dhoweynta iyo mahadcelinta iyo Ilahay inaan isxusuusino subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Magaca guddiga horumarinta magaalada Garowe anoo ku hadlaya, maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan wixii reer Garowe noo dhiibteen inaannu bannaanka soo dhigno, oo maxay tahay maanta qaybtii ugu horreysay oo aanu ku dayactirayno, lacagtii ugu horreysay noo timid aan maanta ku dayactirayno jidkii weynaa oo magaalada dhex marayay. Garowe waa noo dhiibatay, Garowe waan ku soo celinnay. Annaga barnaamijka iyagu kaas weeye. Ilaa iyo hadda wixiina soo gaaray oo reer Garowe ay bixiyeen waxa weeye 142,000 wadarta xoolahana soo gaaray, lacagtana soo gaartay. Lacagtaas iyaga ah oo idinku aad ku ururiseen labada kambani, labada shirkadooda waaweyn, NECSOM iyo Nuwaco, lacagta iyada ahayd qaybteedii koobaad maanta oo 125,000 waxaanu gelinaynaa dayactirka jidkan weyn oo magaalada bartamihiisa. Ninkii hadda ka hor ka qayb qaatay oo lacagtaas wax ka bixiyey, hadda aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, waana wanaagsan yahay, wuuna u jeedaa wixii halkii dollar uu bixiyey ay keentay. Kii aan weli bixinin waxaanu leenahay adeer, raggaaga dhinac ka raaco, adna ka soo qayb gal. Ilaahay idinkiis waa tillaabadii ugu horreysay ee magaalada u samayn doono. Kuwo tiro badan oo kaletana waa daba joogaan, waana ogaada waa halka dollar oo la ururinayo waxa waxaasoo dhan keenaya.
Madaha sharafta mudan, madaxdooda, maxaa la yidhaahdaa, hawshan ka qayb qaatay, shirkadda TTN iyo saxaafadda iyo martisharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad u qiimo badan. Waxaa la dhagax dhigayaa waddadii weyneyd ee 30-ka sano inoo dhisnayd ee dhaawacyadu gaareen. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaan shacabka Garowe ee ka qayb qaatay ururinta lacagtan. Lacagtani waa $1 oo la saaray biyaha iyo korontada, laakiin maanta macno weyn bay samaysay. Macnaha ay samaynaysaa waxay tahay dalkeenna inaan ku dhisanno. Waad u jeeddaan, maanta waxaynu gaarnay innagoo aan u baahnayn doonar ama waddamo lacagina siiya inaynu waddadan 250,000 oo dollar aynu ku bixinayno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego lacagta JPLG-gu sanadkii uu Garowe siiyaa waa 240,000 oo dollar. Lacagta aynu hadda ugu talagalnay waddadan inaan ku bixinnana waa 250,000 oo dollar oo innagu aynu bixinnay. Waxaa muuqata haddaynu innagu isku tashanno inaynu intaa iyo inka badan qaban karno. $1 ayaa maanta halkaa inoo maraya. Maxaa u malaynaysaan haddaynu laba bixin lahayn, saddex bixin lahayn, shan bixin lahayn, 10 bixin lahayn? Waa awoodnaa inaynu bixinno. Dalkeenna marka aynu ku dhisanno, innaguna aan deeqbixiyayaasha rasmiga ah ee dalkooda hagaagsada noqonno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadihii, shirkadda Nuwaco ee biyaha iyo shirkadda korontada ee NECSOM, oo ahaa shirkadihii hirgeliyey iyagoo dhibaato badan ku qaba, dadkuna ayan faham u qabin una haystaan lacagtaa inay jeeb gelayso oo jeeb ka baxayso. Waxaan u mahad celinayaa guddiga horumarinta, iyagaana idiin caddeeyey. Annagu lacagta ma hayno, akawnkeeda kayaga kuma jirto, saxiix ayagana ku bixi mayso. Guddigaasaa haya. Doctor Cartan iyo Sheekh Maxamuud iyo akhyaarta aad u jeeddaan oo halkan safan ayaa waxay yihiin guddiga horumarinta. Iyaga ayaana maaragtay lacagtaa xisaabteeda iyo ammaanadeeda aad ku og tihiin.
Iyagaana maaragtay haddii Rabbi idmayo meesha ku habboon inay dhigaan laga rabaa.
Wixii adduunkiina siin jireen oo oran jireen Soomaaliya waxbaan ku caawinay, waa sida aynu maanta inagu isu caawinayno oo xogaaga yarka aynu urursanno aynu ugu dhisanayno waddooyinka. Waxaan ku faraxsanahay inaynu horay gobollada Puntland oo intooda badani ay u soo wada qabsadeen, Gaalkacyo, Boosaaso, Buurtinle, intubay hore usoo qabsadeen. Maantana aynu joogno Garowe inay iyaduna intaasoo kale ay dhisato, runtii waa farxad gooniya. Waxaan mar labaad marka u mahad celinayaa guddiga hawshan gacanta ku haya, sidoo kale shirkadda TTN ee dhismaha iyadu gacanta ku qaban doonta. Waxaa jiri doona kormeero ay yeelan doonaan hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda iyo dhammaantood ay shaqadan qayb ka yihiin. Waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan oo hufan ay bulshadu ula shaqeeyaan. Waxaan farriin halkan uga dirayaa gaadiidka iyo dadka bulshada ah ee waddadan isticmaala, hadday ahaan lahayd kuwa ku hor ganacsada, hadday ahaan lahayd kuwa mara, dhammaantood waxaan leeyahay dhaliishii iyo degmada Garowe wax ma qabato iyo wixii oo dhammaanta waa soo hartay. Degmadii waa taa shaqadii u kacday. Waxaan rabnaa marka cid waliba inay la shaqayso, ay shaqadu meeshay maraysa qaybteeda ka qabatay. Hadday ahaan lahayd dadkan kabarrada meesha ku haysta oo waddada ay u yaalliin badeecooyinka, inay ogaadaan meelahay fadhiyaan oo in waddadu mari doonto, loo samayn doono waddada dhisaynkeeda markii la keeno, biyomareennadii iyo meelihii baakinkaa iyo intaba lagu xisaabtami doono. Marka waxaan rajaynayaa qof waliba inuu bartiisa kala shaqeeyo. Aad baa mahadsantihin.